Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale madaxda Bushra Business Bank ayaa si wadajira maanta magaalada Muqdisho waxay uga daafureen bangigan cusub oo ka mid noqonaya bangiyada tayada wanaagsan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Bangigan ayaa si gaar ah wuxuu yahay mid loogu talagalay in ganacsiyada dalkeena Soomaaliya uu horumariyo, isagoo sidoo kalena horumarin doono kobaca dhaqaalaha dalka. Xarig jarka oo ka dhacay xarunta bangiga kadib waxaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana dhammaan mas'uuliyiintii xafladaasi ka qayb gashay ay si weyn usoo dhaweeyeen bangigan cusub, iyagoo sheegay in waqti loo baahnaa bangigan laga furay dalkeena. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bushra Business Bank, waxa uuna ka hadlay waxyaabaha bangigan uu qaban doono, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay martidii ka qayb gashay munaasabadaasi.
Marka ugu horeysa, Soomaalidu bangiga waxay u taqaanaa wixii xawaalada. Waxaan marka hore rabaa inaan idiin sheego bangigan inuusan xawaalad ahayn. Wuu ka duwan yahay bangiyadii hore loo furi jiray, wuu ka dhaqan duwan yahay, wuu ka farsamo duwan yahay, wuuna ka shaqo duwan yahay. Bangigan waa bangi loogu talagalay inuu businesska hormariyo. Marka ugu horeysa, ujeedadiisa ugu weyna ay tahay bal bangiyada caadiga ah adeegyada ay bixinayeen wuu bixin doonaa, laakiin wuxuu kusoo kordhinayaa waddanka kan adeegyo aan horay bangiyadii hore aysan u bixin, kuwaas oo la oran karo waa baahida waddanka hadda uu qabo. Waad maqlayseen wasiirkii qorsheynta, qaybaha waddanka kan iyo adeegyada waddanka kan hadda u horay u socda oo koraya waxaa ka mid ah banking industry-ga ama bangiyada adeegyadoodii ayaa ka mid ah. Waa laga yaabaa magaca in la wada sheegto, waa laga yaabaa in sumadda la wada dhigto, laakiin waxaa loo kala duwanaan doonaa shaqada iyo adeegyada la qaban doono. Horumarka marka bankiga kan uu qaban doona waa mid marka hore ku salaysan in uu shacabka Soomaaliyeed u adeego, keeno adeegyo aan horay waddanka looga baran, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca investmentiga, gaar ahaan markay noqoto dhinaca maalgelinta, gaar ahaan markay noqoto dhinaca xiriirka caalamiga ah. Baahida waddankan uu u qabo maalgelin mid yar ma aha, mana aha mid ay Soomaalidu awoodi karto. Waxay u baahan tahay maalgelin weyn oo caalami ah. Dowrka ugu weyn ee bangiga kan marka uu rabo inuu cayaaro, wuxuu rabaa inuu u noqdo buundo isku xirta ama oo xiriirisa bulshada caalamka ee rabta inay Soomaaliya maalgashtaan iyo Soomaalida u baahan inay helaan maalgelin ay waddanka ku dhistaan kuna horumariyaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Ibi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed ayaa sidoo kale si wadajir u soo dhaweeyay bankigan cusub ee maanta laga furay magaalada Muqdisho.
Waan soo dhaweynaa gudoomiyaha bangiga dhexe, institutionska madaxa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan isleeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinkaga dhigo subxaana watacaala midaan ku guulaysan lahayn oo shaqo wanaagsan kasoo bixi lahayd. Nin walba meesha maanta joogana, please, intaana hadda account ka furan wax badan aan sameynaa, xataa $100 iska dhigta. Anaa ugu bilaaba $100 account waa furan haddii Ilaahay.
Bangigan waa kii ugu horeeya noocaas oo kale ah ee business bank aan yeelano waddanka. Waxaan rajeynaynaa meelaha yaryar ee naga dhiman ee ka mid tahay correspondent accountska iyo bankska dibadda inaan xoojin doono haddii Alla idmo. Wixii dhinacaya qabyo ah haday noqon lahaa IT systemka iyo arrimahaas waa dadaalayna, laakiin pressure dhinaceena aan u baahannahay in la saaro.
Sidoo kale waxaa goobtaasi si wadajir uga hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, iyagoo si wadajir u soo dhaweeyay bangigan cusub ee Soomaaliya laga furay.
Waxaan leeyahay hambalyo ama mabruuk. Waa bangi kale oo kusoo biiray bahda bangiyada xilli aynu ku jiro koboc dhaqaale iyo dibudhis dal oo baahi loo qabay. Waxaa halkan iiga horeeyey madaxda iyo maamulka kala duwan ee Bushra Bank oo inoo sheegay noocyada adeegyada uu bixin doono bangiganu. Haddaan nahay bangiga dhexe, aad bay noo farax gelinaysaa inuu bangiyada kusoo biiray bangi focuskiisu yahay ama xoogga saaraya ganacsiga, kobcinta ganacsiga, waxaan loo yaqaan corporate banking.
Nimanka ku dhiiraday inay dhaqaalo malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar ay geliyaan derbi, Waa geesiyaal, aadaan ugu ammaanaya. Annagana waajibaadana saaran, idinkana waajibaadna saaran. Waxaan rabaa kelmad uu ustaadka uu hore ugu tuuray oo yidhi waa aftahano oo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, siday wax u qaadaan, wax saxaad qaadaysaan, xigmadaa ku jirto, cilmiga la socdo, sideena beena hawaas maaha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyay Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn oo kamid ah aasaasayaasha Bushra Business Bank, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi.
Aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ma dheereynayo, mahadnaqaasaan usoo istaagay. Waxaan kaloo aada u mahadnaqayaa saxaafadda iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyarada kale ee naga soo qayb gashay. Hadda soo dhowaada, Bushrana waxay idin leedahay bishaaro, idinkuna bilkhayr baad dhehaysaan ilaa idinkiis.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.